Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, qodobo aan badan oo aan ugu horraysiinayo Taiwan. Nimankii Taiwan ee Hargeysa joogay, gaadhi V8 ay leeyihiin iyo xaafadda yar ee Jigjiga Yar lagu dhacay, waxaana dhacay ciidankiina Biixi. Horta nabadgelyadii halkaasay maraysaa. Ninkii meesha joogi jiray ee daalinka ahaa in ama uu haysta ama ay baabaado ugu talagalay, laakiinse dadka caqliga xun ee waxaa baashiraya yaan weli anigu la yaabana. Gaadhigaa V8-ka ee Taiwan ay leedahay, maalintii loo dhaariyey ninkan Ciro la yidhaahdo ayaa waxay ku wareejiyeen ambalaasyo oo waa ogeydeen. Nimankii sidaa u caawinayey abayaan cidina idin ictiraafini ayaa gawaadhidoodii ay lahaayeen diblomaasiyiintoodii ee Hargeysa laga qaadaya. Waa ku waday buur, waa ku waday. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, nin sarkaalah ayaa isna lagu dilay Gabiile. Ninkaasi magac reer galbeed buu leeyahay, Buux galbeedkaa la baxaa, nin reer galbeed ah weeye, Ciise Samaroon Jibriil Abokor baasunbuu mid noqonaya. Waxaa layahay Buux Mire Mawliid. Ninkaana Gabiilay baa lagu dilay oo lagaga takhallusay. Maareeyihii laydhka Berbera isna gaanfaydh waa lagaga xumbaysiiyey. Waxaas oo balaayo oo dhibaataana yaa wada dee Koranakhle waa sheekooyinkiisii. Nina caadi ma baajo, bahalle ceedhin ma daayo. Waa wuxuu dadka masaakiinta dhulka ka haystaa. Ciidamo iyo hubkii madaxtooyada intuu rartay ayuu ciidamo samaystay. Iminka jamhadda Goosha ee aad aragteen, jamhadda Goosha hogaaminayso ee aad aragteen, Koranakhlaa samaystay. Waxaa laygu yidhi waddada cad ayay jidgooye kaga jiraanoo Jabuutiya bay yidhahdaan baanu kala xidhaynaa iyo meesha lagu yidhaahdo Hargeysa. Oo Jabuuti waxaa ku sugan oo tegey suldaankoodii guud, Suldaan Xasan baa jooga iminka, maalmahanba joogay. Marka ma lixdii goobood baa taloo lagu socdaa sidii loo qaban jiray ninka sabayste ee labada wiig samuud lala tegi jiray ayaan u malaynayaa dee Kaafra inay la tegayaan. Waxaa se la yaaba haddaba nimanina deriskoodii iyo ummaddii ay wada deganaayeen bay G36 iyo SSB u samaysteen. Nimanina wixii la samaystay ayay jamhad u samaysteen. Ka warrama bal markaa qoladan Garxajsiya Habar Jeclo, su-aal baa u taalla saaka. Ragna baad iyo mushaharo iyo gunnooyin bay jamhada u samaysanayaan, idinkuna dhaawiciinniina waa quruma, raggiinniina waa la haystaa, deriskaana waa dul taaganta. Muxuu ina Abiibiire lagu hayste ee lagu maagayey? Meel walba jabhad baa ka kacdaye, dee annaguna mid baanu samaysanaynaa ah Awdal iyo Bowrami. Xaq bay u leeyihin, xaq ayaa loo leeyahay. Markaa ilmaadeerayaa, horta taas waa taa. Nimanka dhacay V8-ka Taiwan waa ciidankii Korandhaqle. Nimanka ninka Gabiilay ku degay waa ciidankii Korandhaqle. Nimanka maareeyihii laydhka Berbere dilay waa ciidankii Korandhaqle. Kuwaa waddada ku sii jira waa ciidankii Korandhaqle. Ha la ogaado, inaan Ilaahayna beenu sheegin, inaguna been isu sheegin. Ku seexda oo kusoo toosa sheekooyinkiisii weeye. Waa kii ciidamada la yidhi soo wareeji Arabsiyo iyo madax jooga meeshan lagu yidhaahdo Beertii Cismaan Dacas. Waa kan la wareegaalisanaya, waa kan wax walba samaynaya si lagu kala dareero. Markaa ilmaadeerayaal, miyaanay ahayn cadiyaho ama ku cunay ama ku ciideey? Miyaanay ahayn haddaba inaynu garoonsiino baasha qabadsiino? Maxaa lagu diiday? Oo reer waliba bal horta dantiisa ka soo tashado.
Oo aan qaar afduuban reeraha. Ila waynu aragnaaye, waynu aragnaa inaan qaar reeraha afduuban, in reer waliba isu tago oo waxa ka khaldan ay soo saxaan meen ahayn. Ila sidan laguma wada noolaanaya. Baad isii, gunna isii, oo waay meelay taydi waaye. Who are you? Aabbahaana magacii, hooyadaana waayo. Waxaa laisula imanaya waayo waxay dugaag hadday arkeen meesha iminka gambar baa lagu wada fadhiya. Waayahay, taas horta ilmaadeerayaal waa taa. Bal ilmaadeerayaal, sarkaalkaa ninkaasi inuu Jibriil Abokor ama Samaroon ama Ciise yahay, waa saddexdaa reer midun. Ninkaa Buux la yidhaahdo ee lagu dilay Gabiley, Buux Mire Mawliid baa la yidhahdaa. Waa nin reer galbeeda, waa Jibriil Abokor, Samaroon, Ciise, saddexdaa reer midun wey. Jibriil Abokor baa Jibriil Abokor cunay ragga dee xaqa ila wax jira dadka aynu u bixinay Soomaalida xorta ah ayaa jira oo meel walba way ku nool yihiin. Waa iska aaminsan yihiin mooyaane, meel walba Soomaalida xorta uu ku noosha ee cid baan waxba weydiinayn. Marka bal Eroy yaad xukumi waaye? Su'aal. Cumar Bashir yaad xukumi? Ma Arab baa? Waa kaa la soo sheegay, waa Arab baa la yidhi. Ninka sarkaalkee lagu dilay Gabiley waa Arab. Bal haddee wataa la soo sheegay, ya wataa la soo sheegay, waa Arab baa la yidhi ninkii. Haye, waxbaa qarsoomi maaya, gambar baa lagu wada fadhiya. Ninka Arab maxaa lagu dilay waaye? Ninka Arab maxaa lagu dilay? Su'aal. Maxaa looga hadli waaye? Ila dawacaliga waa tan laga hadlaye, maxaa looga hadli waaye ninkan sida xun loo dilay? Assassination ma jirto. In Isaaq xumo ku wada noolaado waxaan ahayn wallaahi baana jirin. Ninka maareeyihii bal ka warrama laydhka Berbere isna lagaga xumbaysiiyey yuu ahaa? Ciise Muuse kolle isna Ciise Muuse asa dilay isna. Ciise Muuse aanu malayn inuu ahaa. Ciise Muuse asa isagana dilay. Ka warrama gaadhigan V8-ka ee Taiwan ee ciidamada koran dhaqle kaxaysteen. Waa yahay, taasina ilmaadareeyalo waa taa. Nin maskax miidhan oo dee ile meel walba dad xoraa jire ayaa waxaan ku idhi, waniyo Carabtan aad tihiin, maxaa dhaqaalihiinan iyo wixiinan Carabi wixeeda u haysan laada ee gaaladu ay u silcinaysaa? Ninkii ugu qosolka badnaa wey wuxuu yidhi waa seven gas station buu yidhi, waa toddoba gas station. Sacuudiga wuxuu ku daray supermarket iyo gas station ba isaga isugu yaalla, kuwa kalena lixda kalena waa gas station. Iya sidan u qoslayey. Markaa nimankan dulacale ee gas station, ninkii baan ereygii ka soo xaday, ereygii yaan ka soo xaday, isagaa leh, nin Carabaa leh, ogaada, lama kala xado xigmadda. Ilaa shalay sidaan u qoslayey ilaahun baa ogaa. Yaa markaa balsug.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay, suldaanka ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo iyo caafimaadka.
Gedigeenba, gedigeenba, inta xorta ah.
Aamiin, aamiin. Waa runtaayo, waxaan haddaan kusoo galay waxay tahay ummaddu waxay u qabaan in xornimadu ay tahay yacni cidinama gumaysata, ma ogtahay? Laakiin gumaysiga kan ugu xun waxa weeye marka maskaxda iyo qalbigaaga lagula lahaado oo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo futurekaada midnaba aadan xor u ahayn, eed noqonaysa qof iska daba socda ummadda. Waana waxa dadka Soomaaliyeed ay u bateen.
Marka aad iyo aad baan kuugu maaragtay hambalyaynayaa, ha ka daalin baraarujinta, wax u sheega ambiyada. Waxa loo soo diray waxa weeyaan inay ummadda ilaahood ma aragta aanay iloobin oo ay dad ilaahood ku xiran oo ma aragta caabudo ay noqdaan. Ya waana sunatullah, sunnada Ilaahay in ummadda wanaag loo sheego. Inta waxaa la yidhaahday cid aanu xumaha reebaysa, samaantana faraysa, wanaagana faraysa ay ummadda ku jirto, xitaa ummaddu halaaga maaragta musiibada kuma soo degdego. Sooma ogid?
Sax.
Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay wanaagga dhaga u yeeshaan, xumaantana ay iska owdaan, waayo aakhiriya adduunba waa lagu seegay. Cid walba, cid walba oo adduunyada dusheeda joogta, muslimkii sheegta iyo kii gaal ahaa ee waxba aaminsaneen, Soomaali hadduu maqlo fartuu afkaisgelinayo qaacinaya.
Ma aragta.
Bini aadanka dadka ugu liitaa naloo arkaa.
Wallaahi waa runtaa iyo billaah.
Waxa waxaa noogu wacan oo saan maalo oo aan u nahayna waa shacabkii Soomaaliyeed oo naftoodii iyo noloshoodii gacanta u geliyey dad sufaha ah oo xumaantoodii, dhibaatadoodii, isku dirkoodii iyo baabi'intooda ka shaqaynaya ayay hoggaan ka dhigteen.
Sax.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maskaxda laga xoroobo, maskaxda dadka. Fiiri, xitaa dadka si saaniya uma fekerayaan. Carafadii dhaweyd baa ayaan dhaweyd sheekan kula wadaagaya.
Haye.
Carafadii dhaweyd baa halkan koonfurta Soomaaliya waatan webiyo durdura Ilaahay marsiiyey, ma ogtahay?
Hahe.
Marka meel magaalo webigu dhinac walba ka maro baa nin beer yar buu ku lahaa oo nin qaraabo ay yihiin ba abaar iyo waxaas ay haysa. Markaasuu webiga docdiisa ayuu wuxuu ga gaday beer oo wuxuu yidhi halkaas ha guurguurine, nin degan oo xoolaha nasiyo oo inta yaraad haysatid beertaa dhinacna ka falo, dhinacna cawska xoolaha, halkaa joog.
Ha. Maasha Allah.
Bas marka wuxuu usoo qalqaaliyey ummadda Ilaahay abuurtay ee muslimiinta ah ee adduunyada ku nool. Waxaa jira lacag ay dirsadaan oo udxiye ah, malaha intaasoo kunoo dollar oo udxiyaha baa ma aragtay. Dad waa nin culimo ah buu usoo qalqaaliyey oo wuxuu yidhaahday, waryaaha hee, suuqa intaad tagtid waxaraha yaryar soo gada, maadaama aad beer haysato.
Maasha Allah.
Waxaraha iyo neefafkaa soo gado, dhowr bilood gudahoodba way ku weynaanayaan. Marka arafada la gaaro suuq baan ku hayaa lacag doolara oo weliba qiimaha ugu badnaabaad fadhigaaga ku cunaysaa.
Waay.
Maalintii dambe taa uma tiro badano, malaha intaasoo $10,000 ku dhawaad lacag ah, intaasoo geel kuwa hanaloo qalayo iyo isku darsanaya iyo kuwa maaragta adu wax tiro badan buu usoo qalqaliya. Wuxuu yidhahda, maxaad haystaa abo? Hee, abaaraa dhacdee. War wuxuu yidhahda, abaar miyaad shaqo ku leedahay? Webigii baadba dhinac degan tahe, maxaa abaar kaa quseeya?
Waan gartay.
Ya yacni waxa uu garan la'yahay qofkan webigu maogta marka uu guro waxa waa ciiddaa la kala xarxara, biyaba lagama waayo.
Ha. Waa gartay.
Ma garanaysaa? Cawskuna hareerihiisa kamaba dhammaadaan.
Waa gartay.
Nin webigiiba dhinaciisa degan ba abaaraa jirta oo abaarta maxaa kaa galay? Sanadka bilowgiisa kuma oran waxaar aa suuqa tago, waxaaraha neefka xoolaha ee caadiga boqolka qiimaha lagaa siinayo lix waxarood, toddoba waxarood baa ku soo iibsan kartaa. Maxaa baraarka yarka, xoolaha yararka soo iibso oo beerta ku korso, suuq baan ku haya, fadhigaaga jiifo jaqa oo ummadda muslimiinta ah ee Bangaladesh leh, Bakistaani leh, cadaan leh, madow leh, cid walba leh, indho yar leh, indho waaweyn leh, cid walba leh ee udxiyada ma aragtay, muxuu ahaa, rabta in loo qalo baa ma aragtay kaaga iibinaya.
Waa gartay.
Bal adu kaala ka dhaadhici. Waxay noqotay inuu maaragtay nimankii lacagta bay la taagayin inuu intaasoo gobolo Soomaaliyeed uu waco oo dad uu garanayo ka waco oo yidhaahdo, war bal xoolaha noocaasa soo diyaariya. Oo waxaan ku leeyahay ma ummado kaleeto dee oo Soomaaliyeed oo kale loo qaybiya qofkii, yacni dadki waxaaba isleedahayba war gacanta haddaad qabto tidhaahdo, war waa kana raashinkii aad cuni lahayd, kana kuu khayr badanay, cun oo kan suntaahoo keliyaha iyo beerka iyo caloosha iyo meel walba cudurrada kaa gelinaya, berrina lacag laga ururiya Indiyaan u socdaa aad leedahay, iska jooji, xitaa garan maayaan.
Sax.
Marka dadkani waa meel laga gumaysi, meesha laga galo maskaxda ugu horeysa.
Maskaxda ugu xune maskaxda.
Islaamnimadooda ha u noqdaan. Ilaahay subxaana watacaala suuradda uu yidhi sheeko sheekada ugu quruxda badnayd ayaan idin sheegaya waa suurat Yuusuf.
Maxay ka hadlaysaa? In wax la tabcado, in meel wax la dhigto, in abaarta loo diyaargaroobo, in muxuuha barwaaqada wixii la helo aan lagu maaragta lagu tasarufin ee wax la kaydsado. Yacni maxaan kuu sheegaa, saamaxa, dulqaadka, qaraabada waxa kaaga imaanaya dhibaato iyo lugooyo iyo wax ah inaad u samarto, yacni waxaas oo dhan.
Sax.
Marka dadkani waxay u baahan yihiin Dhalinyaro xitaa suuradiini baa xitaa wallahi carruurta hadda iminka joogto qurbaha, anuu qurbahan jooga, carruurta qurbaha joogta ee say wallaahida baa iminka dhalinyaradii wadankii joogta way ku yaqaqsiyoonayaan weliba wiilasha.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee. Dadkani dadkayno Waa Runtee.
Sida ay timahaas iska dhigeen ee timihii aad moodaysa wuxuu ma Tigreeba ma Xabashiba, waxaan sidan u eg ee madaxa foosha xun ku yaallo muxuu yahay? Adigiibaaba yaabaysaaba, subxaan Allah, waxaan foosha xun, waxa Soomaali ma ahday kule carruurtii beersay walaahidi baaba la yaaban.
Se wallahi baa ka wasustay.
Waa laga waswis. Marka waxaa la rabaa war bal indhaha kala fura oo Ilaahay nimcuu idin siiyey oo waxaa wala in shakartum la azidanahum, dhul barwaaqaabu Ilaahay idin siiyey. Wallaahi alcadim, wadankan aan ku noolahay Norway wey, subxaan Allah, ma aaminaysaa 3% ayaa meel wax lagaga beeri karaa, 97% waxba lagama beeri karo. Soomaaliya dhulka Soomaalidu degtaba meel doonaha aada, ama Kenya ama dhulkan Etoobiya qaadata aada, ama meel Jabuuti xitaa dhinaca ay ka degaan, war wax walba meel walba oo qof Soomaaliya uu dego waa meel xoola daaqaan, meel xoola daaqaanna waa meel beer iyo geeda ka bixi karaan iyo dalag iyo wax, ma garanaysaa?
Waa gartay.
War dadkani inay xoroobaan baa la rabaa. Ummaddu waxay wadan dhulka ku yeelataa inay ummad degan oo maxaan ku sheegaaye degan oo mustaqara ay ahaatayo, ay beeraha fashaan, dhulka hoos u eega, biyaha durduraya, badweynta Hindiya, badda casba gelaya, xirta, muxuu ahaa, balliya samaysta. Intaad markaad wax qabsan weydeen baa dhiiggiina shaydaan isku hilaaciyo islaynaysaan. Wallahi waad iska mashquuli lahayd, isku mashquulkan iyo xasadnimada way bixi lahayd hadduu qof waliba siduu inta yare uu noolyahay siduu u noolaan lahayo, u tabcan lahayo, wuxuu cuni lahaa, suu gacantiisa kula soo bixi lahaa, uu ka fekeri lahaa.
Sax.
Marka ha ka daalin, ha ka daalin. Ilaahay cibriga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo wax walba oo Ilaahay ku siiyo nimca Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin.
Maxaan ku sheegay, ayagana dhagahooda dhagihii waan Alla waaniye ayaa waansamee, dhaga laabta u daloola ee wax maqla ee bini aadamku sidiisaba cibaadadu maxay ugu waajibtay? Jinkii insu waxa weeye caqliga Ilaahay siibaa cibaadada ugu waajibtay.
Waa runtaa.
Ilaahayna markuu samayna wuxuu yidhi khaliif arlada adeega iyo wakiil baad ka ahaanaysaan. Saasa wada taagtaagayin kan haystaana cunno hagaagsan xitaa ma cune, beriis iyo baasta sokorlego intuu cuno baakiyo 30 aan gaarin uurtu halkaa maraysa, calooshu halkaa maraysa, oo sonkortii, dhiigkarkii, cudur oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo kansar uu kusoo boodaya. War Ilaahay ka yaaba oo noloshiina iyo nafsadiina iyo dagaankiina iyo dalkiina iyo bal qof walba oo adigu gurigaaga ka bilow, naftaada ku mashquul. Mideeda kale qabaa'ilada Soomaalida, war waxaa fiican wadamaanu joognaa, ummaddu isku jirka ay ummadaha isku jirka ay tahay ayay wax ku tahay. Isaaq keligii waxba ma noqon karo, Daarood keligii waxba ma noqon karo, Hawiye keligii waxba ma noqon karo. War intii is ood xigtahay ilma abti ah ee ehel ehel rixim ah, war aakhira iyo adduunba waad seegteen, walaala noqda oo intii meel maaragtay isxigtaaba isnabadgeliya oo khayrkii wanaagga wadaaga, sharkada iyo xumahana ka hortaga.
Waa sax.
Khayr baan ku rajaynayaa insha Allah, Ilaahay ha kula garab galo.
Aamin, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin weensho, Ilaahay ha idin weensho. Adigii Ilaahay waanshay baan weenshan waaye. Ninkii Arab buu noqday, ninkii Berberana Dhulbaantay soo qoreen oo Ciise Muuse dilay. Ninka Arabna waxaa dilay Jibriil Abokor. Marka waxaynu idiin sheegayaa uun waxaas oo dulmiya iyo dagaala iyo assassination dhacaya waa kaartadii ina Biixi iyo mujrimkaahi. Anigu run baan idiin sheegaya, meel kale laga doonaya ma jirto, meel kale oo laga doondoonaya wallahi ma jirto, wabilaahi ma jirto. Meel uma socda buuri markuu u dhiibanaya ninkan meesha, meel aan u socdaa wallahi ma jirto buuri. Error, this territory is mine. Bal hadda eega, Markaa maxaynu dooran? Isbeddelkeennii meey? Wuxuu yidhi waddada cad ya Deeqa Afro, ya Deeqa Afro iyo goosh ayay ku socdeen. Bel ka warama bele ku degtay oo qiiq noqo. Lixdii goobood wallaahi intay qabteen oo bilaahi qabteen oo tallaahi ay qabteen, kan layaa sabayste iyo gaadhigiisii iyo ciidankii watay yay 2 wiig samuud ku haysteen. Biyogelin ku sameeyaa, dhuxiyeeya ah, ma garanayno anna waxay ku sameeyeen. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas yuu ku fadhiistay. Markaasuu ku leeyahay dagaal baanu galaynaa danaysaaqoo ya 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 intaan laysa soo gelin buu yiri. Way taqaanaa boodboodka hore markay si saqlaysa baashu wudhig wudhig wudhig. Ninka ragga ayuunbaa isago markay socoto baashu, ninka ragga ah nimaad nin weyn weyn u haysataa soolahay, ninkan waa abunduulayaasha ugu khatarsan yaa markay sida giintaarka garaacanto, wallaahi been idiin sheegi maayo, yay baashu furantaa. Dadkaba sas buu geliya oo dadka ciidankaba inuu jebiyaa laga yaabaa. Mid aad u haysatay daciif ayaa ku raaxaysta baasha. Markaa baash eeg, haddaad aragta nin salaq salaqle oo baasha u yeedhyeedhanaya maanta, weli xabkii baa ku maroo rag baanay sarag, xabkii baa dhigaa kaga maran in laga fujiyaa. Waa yahay, bal markaa waa yahay Taiwan lagu dhacay ee Hargeysa, Gabiilayna lagu dilay, Berberana lagu dilay, meel nabadgelya ma jirta. Waa ilahayn gobollada bari waa bilaa nabadgelyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninkii masaajidka dhiiriga la galay wixii uu sheegayo laa 91 bay ku arooreysaa. Waa formula laga soo shaqeeyey baan isiri. Laga yaabay in dawadeenniiba ku jirto. Dadkaa isdulmiyey ee isdulmiyey in laysu soo noqdo la yaabo. Warya horta reer waliba uu yidhaha waar maxaa khaldan iyo maxayna khalday, waa degaankeenni meeyi, waa dadkaygii mee. Niman layaa G36 iyo SSB na deriskoodii bay hortaagan yihin. Ragna Hargeysaa baad la weydiinaya oo hudheelaa la iskaga qadqadaynayaaba. Haye, adiguna ay cidlaa oo anigii haadi 1993 iskaga tagnay yaa liganti bele ku degtay oo uura noqo. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahow caqliha noo waayo. Waa yahay taasina. Suldaan Xasanna Jabuuti buu joogay, sida ay wararku ay sheegayaan, wararku sidan ay sheegayaan. Wuxuu joogaa odaygii Xasan, suldaankii guud ee Suberawal, wuxuu joogaa Jabuuti. Wuxuu tegayna garan mayno. Iyaguna waa kuwan jidgooyada ku jira. Ma Suldaan Xadisan bay jidgooyada u gelayaan oo koronaq la yidhi dila? Ile meel kale ma tegi karayaan, ma tegi Samaroon uma tegi karaan, way sog yihiin. Samaroon na uma tegi karaan, waan sogne. Yaa xagee la qabanayaa talo? Markaa Soomaaliyay, horta halkaan maraynaa waa halkaa. Rogmad bay afka la gashay, heer raqlayso way dhaaftay iminka. Waddadii heer raqlayso way dhaafto, afka horena waxay la gashay rogmad, xagga dambena heer raqlaysay kula taagantay. Marka taas waa taa. Waxaa kaloo aad dhegaysateen dumar Hawiye ah oo Abgaala, bal hadda meel walba balanbal ka socdaan sheegaya, oo ay leeyihiin cadow quraynu leenaho, cadowga qure aynu leenahayna waa Xawaadle. Halkan Hargeysana maxaa laga yidhahdaa? Cadowga qura aynu leenahay waayo Daaro waya. Halka laysla maraya maarata, halka horta laysla maraya soo maarata. Waa yahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cadowaan Amxaara lahayn aad leedihin waa kii? Cadowga quraynu leenahay waa Xabashi. Waa haddaa caqli leedihiin, cadow kaleba ma lihin innagu. Cadowga quree aynu leenahay waa Amxaar wey, ama leq ama ha liqina. Soomaali Daarood cadowgayga maaha, Hawiye cadowgayga maaha, Raxan Weyn cadowgayga maaha, Gabooye cadowga. Cadowga quree aan leeyahay dhulkayga iyo baddayda iyo degaankayga ku soo socda waa Amxaar wey. Baddaana waxaa ilaaliya Colombia. Ninka daraadhaylalkaa ee Jabuuti Colombia ayaa laga qaadi kari lahay. Ogaada, beri hore Yaa kan masaajidka dhiidhiga la galay iyo waxaan meelahan kala jooga laga shoobin garaysan lahaa, waayo backyardkiisi wey. Isaguna hamoodi inuu muraad uu leeyahay oo Soomaalinimo u ilaalinayo, noloshiisuu ku ilaashanaya, waayo 99% Etoobiya Jabuuti bay uga soo degaan. Markaa markay baday leeda hesho, dee dib loo maqli maayo. Ya markaa waxaan leeyahay, bal horta kala barebadiyo webiyo biyahooda kala saar. Waa nimanka nasabadoodii diiday. Bal adeegay marka cayntu baaba'ayso, reer baaba'ayo, noloshoodii iyo nasabnimadoodii iyo dadnimadoodii bay yaalaan. Soomaali ma nihin. Meel allaale meelay galeen oo isku sheegeen meelaan lama hayo. Ila qofku wuxuu idhahda maihi kaasoo kaasaan ahay, ma hayno. Waliyaa tihiin. Markaase qaar kuwa ugu soo dhowdhowa koonaya Soomaali waan nahay, dee waanu ka goonay. Waar anigu siyaasad ka hadli maayo, nasabadaadu waa iyabaan idhahda. Adigu cadow baa ku wata. War cadow maahe, ina ayaata hooyadaana magacee, asalkaagu waa kaxay nag. Waa inuu wareegaalaystaa, waa inuu wareegaalaystaa, waa inuu wareegaalaystaa. Midda kale, ilmaadreeyano, mid baan idiin sheegaya. Nimankan Altixaad iyo Al-Shabaabiye iyo eriyada ay ka yimaadeen, idinkuna waa ogtihiin, inaguna waynu ogna. Waa Mudug ilaa Gaalkacyo ilaa eriyada ayay ka yimaadeen oo waad ogeyd 1991kii markaynu inagu isku fooriray, iyagu iyo ku fooriray macal waa kuwii Cabdillaahi Yuusuf qabtay. Dee goormay Hargeysa iyo Burco ka yimaadeen? Gobollada dhexaa laga sameeyo masaa koonfur iyo waqooyina ay u wada yeedheen, waa ogtihiin. Marka dambe leerdharadu raxan weyn iyo waxaa kala noqotee. Horta waa inaad ogaataan waxaan meesha ka yimaadeen, waxaan meesha ka yimaadeen waa inaad ogaataan. Berigii hore waa kii Siyaad qabqaban jiray. Xagee ka yimaadeen? Xagee lagu qabqabanay? Xamar baa lagu qabqabanay. Inaan Ilaahayna beenu sheegin, beenna masaariifsan reer koonfureedu. Waxaan meesha ka yimaadeen waa ogtihiin, annaguna waan ogin. Yaynaan been isu sheegin. Waxaan meeshay ka soo farcameen ee naga soo galeen waa Mudug iyo gobollada dhexe. Marka dee marka mabaadii qof wado, dee mid koonfureedka ugu dambaysa iyo mid waqooyiga ugu dambaysay isku fikrad noqonayaan u tegaya, de ayaa u tegaya. Marka bal ninkii Cira muxuu ku hadlayaa? Aan dhegeysan.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay eedeymo ay mucaaradka u jeediyeen oo la xidhay inuu dhowaan dalka Jabuuti uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay isku soo beegmeen booqasho ay labadaasi mas-uul iskumar ku tegeen dalkaasi Jabuuti. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale caddeeyey qorshaha iyo siyaasadda ay xukuumadda xisbiga Wadani ka leedahay wadahadallada Soomaaliya iyo kulamada lala yeelanaya madaxda Soomaaliya.
Waxaan arkay qolo lahayd Xirsi baa Xasan Sheekh la shirayo. Wararta ma arag, ismaanaan arag Xasan Sheekh, iimana qorshaysnayn, umana baahnayn inaan arko. Haddiise ay noqoto inaanu aragti ku kulanno, xisbigayagu badheedhaanu ku qornay programkayaga, political programkayagay ku qoran tahay inaanu wadahadal la gelayno. Marka dhukusina mayno, una dhuuman mayno. Daahir yaa Shamsi baanu halkaa kula kulmaynaayo, aanu wadahadal reer Somaliland oo arkayo ayaanu wadahadal la gelayna. Waxaanu wadahadal kala gelaynaana wax cad buu noqonaya, waxaanu kula hadallana bulshada u soo bandhigayna. Marka umama baahnin inaan u dhuumano u dhukusno. Balse qolaa igu yidhi qolada Kulmiyaa arrinka wado mucaaradnimada may bilaabin, iska daayo, Kulmiyaa ku bixiye. Waxaan uun xasuustaa bar baanu tagnay, baraan tegey dalalka Yurubta ayaa qolay soo dhaweystay xaafadayada. Kadibna hodheel bay ku casuumeen madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyneyaale ku casuumay. Marka markii hodheelkaanu cabaar ku sheekaysanay bay halkan madaxweynaha meelo five starska had iyo jeera meelo baa jira bahalkii laga garaaco oo lagu soo dhaweeyo madaxdooda. Halkan iyadoo madaxweynihii joogo, inantaasoo halkaa ay ka tumayso bahalka ayaa niyimi siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah. Marka madaxweynihii buu ammaanayo, ammaan buu aad u ammaano, mala uu ku yara wuu qiiroodo. Kadibna ninkiiba qiiradii ka tan badatay oo ooyey buu yidhi. Marka Nin ka mid oo xaafado way isnaagibaan oo way hadiya jeeraale way ku yani ereyada waa laisku yidhaahdaa. Qolada madaxweynuhu ka soo jeeda baa yidhi, waryaada qoladiina Habar Jecel, war mucaaradnimadaa ku wacnayd in haddii aad muxaafidnimada la hoyeysaan, war baasha iska daayo. Marka waxaan leeyahay, haddii qoladaa ay ka bilaabayaan mucaaradnimada, waariyay idin caawin kulmiyadda waniga ahaan jiro mucaaradnimada lama ogo. Qaar baa ooyo, oday baa la keenay ooyo, Xirsi baa Xasan Sheekh la kulma. Waa yaan laga ooyin dumarka iyo Kulmiya mana ahaan jirin taanaba malaha waa qaar la isbarmarinaya, kuwaana ka taxadira.
Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Yaa ilmaadeer hayaan Xasan Sheikh kii uu xeedhada siinayay koran miyaanu hayn? Horta anigu dadka Isaaqu siday isugu hamranayaan baan la yaaba. Markaan anigu tayda ka hadlayo uu yidhahda Xasan Sheikh baan ayaa la kulantay oo adeerow xeedhada yaa u dhiibayey? Miyaadan ina Cumar Gelle inantiisa bixinayn oo aanu ku weydiisanayn ninka masaajidka dhiiriga la gala? Dabadeed xeedhadii miyaadan hor dhigin oo u furin adigu oo dabeete aanu dhegadayn? Bal korano, bal ma jirimo, miyaydaan buug laba buugoo madow isu dhiibin oo iriraysana? Waxaan isugu sheekaynayna yaa horta loo hadlaya wuxuu waa aaladii dee. Ma inaan daayaad mood oo inaan ka degay baa moodeen oo inaan habranayay weli moodaya. Habarteed bay ka tahay. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waa yahay. Marka waxa weeye waan idiin sheegayaa, Cirana wuu hadlo, odayaasha dhaqanka iyo waxbuu ka hadlayey oo aynaan garanayn inagu dhaqankiyo wax ayuu ka sheekaynayay. Yaa bal aan dhegaysana isagana. Maxaa kugu dhacay baalkiyo?
Inaynu saddex nin oo maadeero soo saarnay saddexdii xisbi. Sidii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo jeediyey, way ahayd in maanta uu nala joogo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku ammaanayo inuu doorashadii aynu qabsannay ee quruxda badnayd isagu inoo qabtay, weliba ku dhiiridayna inuu iyadana dhaqaalaheeda uu bixiyo. Marka dhammaanteen waa isagoo inaga maqan baynu hambalyo.